Qadan Qaran naag diin haysatana maahan, nebigeena cayday waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaada hooyada iyo nebiga.
Okay, dhegeyso marka Maanta.
Qodobkaana lagu qaadayaa wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland Khadra Qalan waa in shahaadada loo qabtaa. Annaga xataa ciyaal Daarood ay noo haysaa, ayaga laftirkooda hooyadu hadday saas noqotay waa in diinta loo qabtaa. Annagoo iyada wiilka ay soo qabta waxa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilahay baan ku haysanaa. Waa intaas oo keliya.
Waayo, Osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiisi iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Kuysoyso iyo Geri Rush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir, labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo. Laakiin idinku baltan xal u raadiye, diintan xal u raadiye, waa kana codkii.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo.
Hooyada nebigeeda waxaa ku sameey, dhegeyso.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna qadanay hooyo.
Haye, qofkaas qofkii taageeraya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya. Waa gaftay, dhegeyso, ayada waa fahanay, dhegeyso.
Daahirow Way gaftay, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta Daahir waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo, dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii caysay. Bal waxaan aa wadataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta hooyo lee duubayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo Garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka. Taa waa fahmay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaariyey Anigu wujuh ma hayo qof diinta wacaynayso.
Markaasaan ka hadlaya tana.
Qaran waa soo fariisataa, ashahaadataa, arrintaa ka
War adiga okay, marka
Sidaan
laabataa. Aniga taas iskulama socno.
Mudgal, mudgal.
Waaya.
Mudgal.
Waaya, Daahir ka sii waaya.
Bal cunugaan ka sheekay marka cunugaan.
Daahirow, Daahirow, soo agdhig, aniga soo agdhig.
Wax walba diintaa ka horeysa, wax walba diintaa ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisii ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadla anigu. Diinta igu nin muslim ahay, dhegeyso, nin muslim ahay, waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka qodob kale Qodob kale maanta ii sheegaya.
Qadan Qaran naag diin haysatana maahan, nebigeena cayday waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaada hooyada iyo nebigaa ku xaqisamee.
Okay, dhegeysta marka maanta hadda ani waxbaan sheegay, hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kana waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codkaygana meel dhigta.
Okay,
Dhegeyso, ma inta intayda nin wax bartay intayda. Horta Daahiro fiiri, annagu Majeerteen baan dhacda qabiil ahaan markay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because ba annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qabin male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nacayas. Yaa hadda fuusadana kale soo riixay. Annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaan haysan difaaci mayno. Wiilkaa yarkaayo oo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq. Sidina wax bartay.
Waaya, waaya, halkaa iga sii, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
Halkaa iga sii, one second, halkaa iga sii.
Waaba halka soo qaado waaya.
Nin ahow, adduun waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo Majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta? Ma soo baxeen?
Kama hadlin.
Midda kale, cod la isku soo daray. Aniga waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid. Ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeya been abuurka iga sameeya maalinka Daarood.
Record sax ah oo hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax la soo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey waaye.
Adigu marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adigu?
Nebiga ma isa caynin dee. Anoo hadda iri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa. Mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saarayo.
Haysay diinta AI waaba la isku soo dhawaa kala goysa haddaba daar adi laftarkaaga oo zero.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ina dhashay Ashahaadadaada saas ina dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga.
Adigu laftarkaaga daar ku celi hadda cod.
Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, Laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaadato.
Maya, adiga maya, ayadaa kalintaas diinta afkeeda uga hadasho.
ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Haa.
Isaaqu horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caya marra
Ayadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Okay.
aragtaa horta soo
Okay, halkaa iga dhib marka, halkaa iga dhib marka.
Saaq waa cayaan.
War horta fiiriya maya horta soy soy horta dhegeyso Daahir horta horta nin wax barto waaba digri waa mashquul baa haya.
Isaaqu diinta waa laga waa caya. Laakiin bal yaala majaarteenka
Horta hoos soy soy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliyeed hormuudkoodana waa qofkii dunta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay.
Aan dhameeyo maya, aniga aan qaato dee walaal maanta Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Siida, siida, siida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiisa babliga la soo fadhiisa tiri nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoosta ku wataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafaa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen dadkan, dad Somalilandara layidhaa niyo waxba yaa lasku qaban. Gafkaasna dee way iska dhaha rooqooyga hadalkooda waa iska ahaba inaad kusoo lifaaqdo eedadaa Malyuun markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan aaqadan loo gudbayaa. Malyuunaa meeshaan taalo.
Wallahi bilatana Hawiye turbalay, Hawiye turbalay wallahi.
Maxaa qaldan meeshaan aad kusoo maqiiqee? Way caysay. War nebiga waxaa maxaa dhila dhaq nebiga barataa layidhi meeshaan dhilooyinkiiniyaa dhooban dhaqdii ugu weyneed ee Daarood Ismaaciil ee Malyuun dhiiqo baa babliga taalla ee nebiga caysar iyo habiin baalkaana ku wadataa. Waana eedada Oslow soo hanuuni oo u qabo salliga nebiga u qabo oo soo hadeey ee weliba markay laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah tiraahdo toogashada gee. Dhaqda ugu weyn ee Daarood Ismaaciil oo babliga joogta. Qadan waa naag waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda jecel yihiin, halkaasay joogtaa. Waa naag irir Samaala boqortooyay ka dhalatay, muudkana waa galay.
Allahu akbar.
Horta fiiri.
Okay, no,
Horta may nin wax barto sug, cod baan daaraynaa, nin wax barto na sugniyo ogsiine.
Daahiro, dee
Horta naag horta keysoo sug, keysoo sug. Horta aniyo muud iska galniyo. Horta naag caayaysa aniyo keysoo muud keysoo muud gal, keysoo muud gal niyo daahiro waa muud saara, muud gal niyo keysoo muud gal.
Dee muud gal, waa daahiro, muud gal, muud geli, muud Muud gal niyo, muud gal, Dee haya Muud gal, waa.
Mar keysoo muud gal bal horta gabadha waxba ka hadashee muud gal waana siinaynaa sug.
Dadka hadalka sii.
Majaarteenka hiidkaaga.
Dhegeysta, maya. Maya.
Waay, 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 waay,
Horta fiiri, horta fiiriya. Horta waxaa la yidhaha derbiga ku dhacdhacaysan joojiya. Annaga gabar gabar caayda waxaa ugu jawaabayna ma lahan. Annaga xukunkan ka hadlayna waa xukunka qofka nebiga caaya, qof alla ha aado, hadduu rabo Majeerteen ha aado, hadduu rabo Hawiye ha aado, hadduu rabo Isaaq ha aado, xukunku waa kana.
Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya.
Haye, naag gaalaba difaacaysa soo maaha? Qofkii gaal difaacana waa gaal. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya la dheereeya.
Iyar dhiib waxay waa ka tegay Daahirow, hal kelmad dhegeysta. Niyow anagu kama hadlayno carruurahan yaryar iyo waxaan dee Qadan iyo u duubaraacaya dee marwadaas.
Hadda soo
Niyow waxaan idiin sheegaynaa anagu dee waaweyn baan nahay.
Baxsaday, waa baxsaday ka war.
Hooyo mar kasta hooyo iyadaa garla niyo. Hooyana inaad ma cid ma xumayso, cid kastana waa og tahay. Nin kastana hooyadii maanta haddii la dhaho annaga iyada ku dhashay, iska daa hooyadee ee soo koriso kusoo tacabtay ta ku dhashay ayaa haddii eebdara samaysan niyo albaabka naga xidhan jireen oo kubad kusoo daahnay. Niyo xaggeed isaga dhigay dadkan? Maxay ahay niyo xabxabka xaggee ka timaadeen dadkan baan la yaabanay niyo. Run baan idiin sheegayaa niyo, Qadan Qaran duca iyo habaar toona uma baahna. Boqoradii Hargeysa fadhida weeye. Carruur yaryaroo meelaha ftada farahooda kula jirtaan waxba ka bedeli maayaan. Buuq iyo halka mid hadda ka hor baa waxaa la yidhi, mid baa arkay fanaanad heesaysa, yidhi maxaa dhaq nabiga bartay nin xagga diinta ha ku cararine. Diinta waxa ku yidhi waa qofkii dembi ka galan isagaa toobadkeen laga rabaaye. Niyo tobigaa ka hadla inanka yara dee aad caqliga ka xadeena
hore halkaa iga
Waayo,
meelaha la geeyey waxaa ka sheekeeya.
Daniyo qolkan aan la hadli karin muxuu daba yaacay?
Marka marka darrada kala taga marwada.
Hala sii kaysa show.
Marwada qalad kala taga waa
Halkaa iga sii qaadan waay waay. Horta ninkii islaam baa loo ilkalaa baa loo gurshalay. Waa wallah, islaam baaba garow waaba aroos ba islaan ilkalaa ayaa loo gurshalay, waaba aroos ba ninkii. Waxa meesha loo geeyaba in loo aroosiyo anuu saan maqlay, wallaahi billahi tallah waa saan maqlay dee. Ninkaas ama u masaajeey ama hayni masaajeeyeen ama islaam guursha idinka inii taallaa. Jeertee Daaroodow, ninkaa jiita, ninkaas waxaa loo waa la ilaalinayay. Hargeysa ku xidhnaa, Nairobi buu tegey isagoo la masaajeena, waa aragtay oo saliid la marinayo. Ninkaa dhaqan xumood la tegey xagga laab Xamar baa wadigii ninkii wejiga wax marmarinayay. Maantana Garow joogay, maantana wuxuu joogay Qarnuu joogaa maantana. Sababaha loo kaxaystay garan mayno. Ninkaasi waxbuu saliideeyaa baa layidhi. Marna waxaa arki doonaa Garow iyo dhulkaa dad badan oo la saliideeyey, dhabar dhabar loo sii jiifiyey, olyada la marmarinaya ayaa arki doonaa.
Ninkaa hadduu faa'iido lahaa maanta waad haysaan, hadduu khasaaro lahaana maanta Garow waa haystaa. Qadanqaran way soo burisay eriday. Haddaba haysta, wuxuu faa'iido leeyahay. Idinku qaata, Daaroodow qaata, ama saliid ha ini mariyo ama idinka ha ini mariyo. Maanta Garow wuu joogaa, maanta Garow wuu joogaa, cirka geeyade anaguna meersanina. Mar wuxuu leeyahay ree Hagar baa dhalay, mar Jaac Siyaad baa dhalay.
Okay, ka bax marka
Ninkan waa ka shakinaba, ninkan waaba ka shakinaba. Ninkan meesha ama saliid mariya ama wax doontii u mariya, idinka ini taalla kaxaysta.
Qaado.
Okay, waa ka baxday.
Qaado nin
Hadalka waa okay, muud gala marka, yaa la igu soo dhex gelin, muddana waa aamusnaa. No, bismillahi raxmaan raxiim, sallu cala nabiy, nabigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. No, wax iska maala yacni tubaraaca oo maala yacni dadkan qalbadooda jaban tahay, qabiilku dhex guuxayo, in aniga hawsheeda maaha. Xaqu Ilaahay buu yaqaanaa, in Allaha laa yastaxyi alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Nin waan kala qaadno. Aniga Isaaqis haysta, wiil iyo eedadiis haysta, horta aniga wax igama geliniyo. Runtaa idiin sheegaya, isaguna waa Isaaq, gabadha la haystana waxa weeye Qadanqarna waa Isaaq. Arrintaas waa arrin Isaaq u taallo weeye. Garowgana waa magaalo Soomaaliyeed oo cid walbaa tegi kartaa. Waxbaa la wasaaya, waxbaa la yeelaa. Kaysow, adigaa ku qaraabta Majeerteen baa raayiyahay. Adiga maan kuwasno? Dhulkaa nala joogi jirtay, Puntland baa nala joogi jirtay, maan kuwasno adiga? Dhaqan xumada iyo hadalka dhaqda ah dadka la soo dhex gelayso, banaanka nagala joogniyo. Maala yacni annagu haddaanu wax dhalfaynayno, cidna uma daba fadhiisananiyo, gacantaanu afkaanu u gelinaa. Taas waa taa. Niyo laba wax kala qaadno. Wiilka iyo eedadii meesha ay isku khilaafayeen annagu markhaanti kama hayn, ma aana joogin. Ilaahay in ida alxaqiiqatu taktafi almakhluuq falaa taktafi cala alkhaaliq. War xaqiiqadu hadday bini aadan ka qarsoon tahay, Ilahay waxaa kama qarsoona. Wiilka iyo eedadii guriga ku wada noolaayeen annagu ma joogin, wax dhex marana garan mayno, laakiin waxa xaadirka ah oo daahirka ah baan xukunkeeda leenahay. Daahirow, maxaa xukuna? Waxaa xukuna qof walbo islaama diinta mas-uuliyad baa kaa saaran. Dad islaamaynu wada nahay, caqiido islaam baynu haysanaa, Ilahay rasuul baan yaqiinsannahay. Maama Qadar ma gaftay? Diinta ma u gaftay? Haa, waa gaftay. Toobadana Ilahay baa iska leh, laakiin adiga waajibku saaran waxa weeye inaa u sheegto, tiraahdo maama waa gaftay, anoon maamada caynayn, afkaygu uusan gaarayn, gobonnimada iyo wanaaggeeda xeerinaya. Maamo, khalad baa ku dhacday, dembi culus baa ku dhacday, toobadana Ilaah baa iskale, waa laguu sheegayaa. Yarkan baa kuusoo haray dirdiirana, waxa weye silsiladaha waxaa wataa inaad Garow wuxuu ka dhex qabanayaa waa khaladaba, wuxuu Garow ka dhex qabanayaa Muqdisho marka hadda lagu soo dhaweynaya uu joogay, waxuu ku hadlaya waa taqaanin, waxyaabaha aflagaadada uu ka sameynaya waa taqaanin. Muxuu kuusoo kordhinayaa? Yo, mid baa idiin sheegayaa, meelaha aan wax laga dhex raadin baa jira. Garow waa magaalo Soomaaliyeed, cid walbaa tegi karta, laakiin dee qof micna la soo dhaweeya. Wiil yaroo isku oynayo, qalbadu jaban tahay, muxuu la oynayaa? Intee hooyadood geeriyootay? Intee waxa weye agoonnimo ku kortay? Hadda waa kan Daar Cali Suxuliya, dameer baa lagu xiri jiray. Waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray. Waa kan waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray, ilkii baa ka dhacay. Isagoo oynaya maarta, weligeed dameer baa lagu xiray dhahay, Abgaal baa dameer lagu xiray maarta. Maya, inaad ninka ragga waa jabaa, xaalado kala duwanna waa maraa, laakiin waxaan isku soo wada duubo, ninkan dhalinyarada caana caanuu raadinaya, lacag buu raadinaya walalle. Ha, midna waa idiin sheegayaa niyohow, an waxa kaga baxaya diintu kaftan ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum bilaa yidhi. Macnaha ha noqonina kuwii rasuulka gadaashiisa gaaloobay. Maamadan khalad bay ku dhacday, waan hooyo Soomaaliyeed. Waxa laga yaabaa inay waxa weeye aqoon la'aan ka keentay. Ha loo sheego keliya, nuucay maayo, maamo Soomaaliyeed oo sharaf la weeye, laakiin khalad bay ku dhacday. Wixii iska loo tubaraaco qalbajaba waa meeshadan iyo daar waa ka baxan.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Mudanayaal, marwooyin, anaa arrinta runta idiin sheegay. Niyow, dhaqan xumo iyo dhuqdhuq iyo waali iyo doqonnimo intaba Soomaalida TikToka joogtaa loogu yimaadaa. Sidaa u nooshiin dadku ma noola. Fiiri, imise jir weeye? Ma Qadan Qaran baa dhashay? Ma agoon yaroo maskiin ahaa oon qaangaar ahayn baa? Hooyaday baa dhimatay, hooyaday baa dhimatay. Waxaani fuustay ahayd, fuustadaana anaa fashiliyey. Daaroodow, ama ooya ama dhuusa ama buqbuqeeya, wax allaala iyo wixii aad qaban kartaan. Daaro Ismaaciilow, isu taga. Ewla Majeerteena idin hodaya moogtadinku. Dad fiifiican baa idinku jira, laakiin Majeerteen baa idin hoday oo harka idinka saaray. Majeerteen qalbadu jaban tahay oo saliid qumbo wada marsan tahay idin hoday oo qalbadda idinka jibiyey oo dadka idinku diray oo magaca idinka xumeeyey. Fiiriya, fuustadii lagu riixa Qadanqaran anaa fashiliyey 100%. Hadduu jiro qof jooga TikToka oo dhihi kara Qadanqaran akoonkeeda ha la xidho ama ha laga laabtana, hadda ku dhaqaaqa.
Daahir waxay dhahay mataqaanaa Daahir baa u fuulay. Daahir kulaha, Daahir baa u qabsaday, Daahir baa u fuulay, oo Daahir magaal baa Daahir kale u qabsaday, maxay tahay?
Dhegayso, hadduu jiro qof Qadanqaran akoonkeeda wax ka bedeli kara oo ama xidhi kara ama falow kala laaban kara, hadda ku dhaqaaqa. Adeer, baarka saraannaa gabadh ir Soomaalaa wey. Hawiye Dir baa Soomaali ugu badan.
Intiina kale minority baa tirta idin sheegaynaa. Waxaa ka bedeli kartaan ma laha annaga intaan joogno. Dadka meelaha ka oynayo ee cuqdada Hawiye nacaybka iyo Isaaq nacaybka oo ku jirana, annagaa idin gumaynayna dagaalka badisaan. Annagu waxaan rabnaa in la kaftamo, Soomaalinimo loo kaftamo, ayadoo aana qofna lagu xadgudbayn, la sheekaysto. Idinku laakiin ma aaminsanin, cuqdad baad qabtiin. Waryaa, anaad ii keenteen wiil baa ooyo, hooyadiisa hadda koo dhimatay. Anigu hooyaday waa dhimatay, aabbahayna waa dhintay. Hay, maan ooyo, maan ooyo. Hay, anoo yaroo dirbijiifo macaawista madaxta gashta meel jiifo dameerta laga xir, maan ooyo. Habeen dhanba dameerka xalaati ku dhifanay. Waa ka heleshay, waa ka heleshay, waa ka noola. Hay, anoo yar baan dareemi xaba bam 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 dadkeedii oo la dilay Xasan la ishaandhay ma furtaa xabadkayga ma tusiyaa saan u eka maan ooyo. Nacasnimada iyo saqajaanimada taga.
War Daahir Calasow, laba qodob baan ku haya anugu.
Kan Kaysa Showna waxaan leeyahay, Kaysa Show, midkaan buurina waa reega basiliya ee wax siiya.
War laba qodob baan ku haya, waxba ma siin karaan, kaama deeqsiin karaan, waxba ma deeqaan.
Waxaan meesha fadhiya ee waxaan
Maya, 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 Daahir, adiga iyo iis waan dhex gelaya, anaan dhex gelaya hawsha waa dhammeynaa, ma garan.
wax Siiya.
Daahirow, ka dhex haw arrinka waa dhammeynaa, ma garata labadiina.
War Daahir, war baan ku hayaa.
Dagaal, Daahir, dagaal lagama dhexeeyaan leena, waa u sheegaya, ma garata.
Soco, haye, soco, hadal.
Haa niyo, war baan ku hayaa Daahir Calasow. Niyow, sheekadu waxay ku eg tahay, maadaamaad odayga social mediaha tahay, laba qodob. Niyow, wiilkaana waa dambiile in maamulka Puntland ay khaatimo usoo gudbiyaan, annaguna aanu u geynaa odayga adeerka ku ag xidhno oo naana halkaa ka niik, meesha buuq loogama baana. Gabadhanna inaad qolkaaga soo saarto tiraan wixii dembi dhacay walaal iyo moogta Isaaq markay iska xanaaqaan malaa'igta inay iska caayaan waa iska caadi, wax weyn agtooda kama aha. Islaantaana inay tiraahdo tooba yaa rabbi ummadda Soomaaliyeed oo aan shahaadada loo qabto. Wiilkaa yarna inaan soo qabanno oo ama qadanqaran dib ugu celino iyo hooyadii oo naana hooyadaada nool aad haysatid ku laabo, ama Ilaahay kuma sabadiidee aanu u xidhno u hayno. Labadaa qodob aynu gallo niyo, laakiin meesha bujubajaa kale ma taalo.
Bujubajaa ma taalo, hala siisa misaga hadalka.
Horeeni Daahir, waa ina salaamaya horta dhammaantiin. Asxaabta qolka saarana waa salaamaya. Hadda ninkan D Ruush D5 ugu qoran tahay wuxuu ku leeyahay diinta in la caayo waa caadi, saaqu waa caayaan, waa sax, waa nin weyn. Hadda halkan wuxuu la soo taagan yahay waa sax in diinta la caayo, dadku diinta waa cayn karaan, waxa saxa maaha niyo. Qofku markuus waxaa baran qof jaahil yahay oo bilaa cilmiya saanoo kale u dhaqmaa. Iyo horta Daahirow, horta kiiskan haddaan ka hadlo niyow, inaad maamada haddii ay diinta u gaftay inaad difaacdaan maaha, idinkoo iska dhadhicinaya qabiil jacayl, qabiil difaac ama majeerteen ama Daarood nacayb dartiis inaad maamada u difaacdaan waa khalad. Taasna idinka dembiina ku tahay, dad muslimiinaad tihiin. Diinta qofka hadduu caayana inaad garab ku siisaan maaha. Haddaa maanta maamo qaran ku taageertaa inay diinta cayso, birna dad tiro badan oo diinta caynaya soo baxay. Marka ma ahan waddada xun qofka uu ku socdo inaad ku taageertaan. Qofka hadduu khalad galay ama dembiile yahay waa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa, ma aha inaad difaacdaan, ma garad. Maama qaranna diinta inaa cayso inaad wax aan raalli uga nahay ma ahan sida caadiga ah. Idinkana inaad difaacdaan oo Daarood naceeb ee idinka taa aad tirahdaan.
Ani mid baa idiin sheegaya.
Waxa waa waxa lasku keenay soo tala leeyahay maaha.
Wardee muudgal kayso waxa la isku keena ma ah.
Aniga horta mid baan kuu sheegaya. Aniga Ilaahay baa runtii ku jecel. Anigu halkaan majority 60% waxaan u fadhiyaa dadka Irir Samaale ead fuustooyin kusoo riixaysaan inaan difaacdo. Haddii kale guryahaygaan dhisan lahaa, luqadaha iska baran lahaa, shaqooyinkii kale ku mashquul lahaa. No, aniga intaa ilmaha iga sirtaan ilmaha inta laba libax u dirtaan aad kusoo riixdaan maamooyinka fuusta sarees iga ridaan, ma ogole.
Maya Daahiro, marka
Runta Ilaahay ku jecel. Hadday diinta u gaftay, Ilaahay u toobad keento, kugu taageersana. Laakiin anoo joogo inaa aniga dhinac martaan oo dadkayga aad ku riixdaan fuusto, wallahana yeelin. Haddii gaalo laga hadlaa, gaalaa qabtin Daaroodu. Haddii qanisin laga hadlaa,
Samirow, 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 hal su'aal Samirow, isla
Hadalkaa dhamaystir.
Bal hadalkana soo gaarsii, hadalkana soo
hal su'aal baa
Daahirow, shaashada hala
gaarsii.
Hadda sugade waxay dadkan maygas maanta dhan baa qolka saarneena muud gala.
garaaco.
Yo horta Daahir Cali soo hadalkiisa waa cadaystay.
Ay sii daa, sii daa.
Daarood nacayb inuu reerkiisa difaaco Irir Samaale, maadaama uu Irir Samaale.
Maxay qabiilkayga difaaca daaradda cayb muxuu yahay? Ma inaan qabiilkayga difaacda daaradda cayba?
Okay, ma waxaad ku difaacaysaa Irir Samaale ahaan adoo dhahayo anigu boqorka Irir Samaale ahay in diinta la caayo ma ku difaacaysaa? Raalli ma uga tahay Daahir Cali Sow?
Diinta in la caayana waa kasoo horjeeda. Xala waa maqlayseen 50,000 oo daawasha ku dhaa diinta caysay hadda.
Waa Daahiro, ma hadalaniyo, ma hadalaniyo, waqti ma haysanee.
Inaar waxa soo War sugdee.
Almar.
Aadaad de muud galan adigu waad hadashay, waad hadashay, ninkan diinta difaacaya.
Wareedha muud galde, hadda waa soo gashay fudeed beenida waa laga horeeyaa.
Aadaad.
Waa kuwaana ummadaan oo kale waa iska joogta. War muud galniyo marka Daaro ninka dhalinyar.
Dhaq Waa kan xoolo xada laxdu gasheega.
War Muudgal, nacalad baa ku dhashay, muudgal baasir.
2 daqiiqa.
Waa nin weyn baa hadlaya, dhaq fayf, dhaq fayf baa taa iska amniyo.
Muud naagal, nacalad baa ku waa kuwaana waa family wada abaarso.
Meesha
Ayaga dhanba waxay kasoo baxeenba meesha.
Ma adigaa diin ka hadlaya?
Jaamacadda khaniisyada kasoo wada baxeen.
Kabtan Ayuub maxaad uga hadli weyday? Kabtan Ayuub markuu diinta caayay iyo nabiga caayay maxaad uga hadli weyday? Nacal laa dabada kuusada sii jeeda soo jeeda kaaga yaali.
Daaro muudgal qofkaan.
War waxaan eeganiyo.
Muudgal.
Hay
Maxaad
Mayga wuu kuu imaanayaa, muudgal marka muudgal.
Wallahi raxmaan dabada kuusada la eeganiyo sijeeda.
Yo, waxa kuu soo haray Daahir Cali Sow, waxa kuu soo haray ninka dhalinyarada qooqaaga ugu qoran tahay.
Haye.
Niyow, asaga iyo Maamo Qaran, horta aniga ma dhahayo Maamo Qaran wuu ka khaldan yahay, Maamo Qaran baa khaldan oo saxan ma dhihi karo. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Labadan shalaa ayaga is watay, wiil iyo hooyadiis bay ahaayeen. Dee wiil iyo hooyadiis wax walbaa dhex mari kara. Maama ahaan ba usoo korisay, ma dhahayo maamadaas way khaldan tahay asagaa saxsan ma dhahayo. Ilaahay baa og wax u jiraan, cidnana ma dulminayo. Maamo Qaran inaan dulmiyo ma rabaan dhaho way ka khaldan tahay ninka dhalinyarta, ma rabo inaan dhaho social media waxyaa badan.
Ninku waa aroos baa leeyahay hadda, ma runbaa? War ma u haysaa walaa?
Wareedha muudgal, aduu ku aroosay, nacalad baa ku dhashay.
Dee ninku waa aroos baa leeyahay, ma runbaa?
Marka Daahir Calasow waxaa ku leeyahay, aniga waxaan kasoo jeedaa arrinta diinta sida caadiga ah, inaad difaacdaan qof diinta caayay.
Diinta waa kugu taageersanaya.
Ha, laakiin aniga ma dhahayo maamada yarkaas way ka khaldan tahay, yarkan waa la dulmiyey ma dhahayo. Niyow, kiisas badan baa halka yimid aaladan TikToka, kiis badan baa ka horreeyay yarkan aan la qiroonnay oo intaba been noqday.
Been noqday.
Ha, marka aniga ma dhahayo kiiskaas waa sax, maamada ninka dhalinyarta waxaas way ku samaysay. Waa hore iska daayay arrintaas. Arrinta bointiga halkaa usoo korna waxa waaye inaan ka hadlatin diinta niyo.
Waa ninkaas inta waa ku taageersanahay diinta difaac weeye. Qofka diinta ku xadgudubtana waa inay Ilaahay u toobad keentaa, haddii kale tuwa ridooday. Taasi waa qodob xaqa weeye oo aan la kala laabad lahayn. Aniga qiira Jabaan ooyin lacagti baa liiga dhamaystay, waa kasoo horjeeda, run baa sheegaya. Lacagtaydii oo dhan waxay ku dhammaatay hebel baa ooye si u aruuriya, isugu dara, ku shuba, qanciya. Qof weyn oo ooya haddaa arko waa sii hadhaatina. Soco, qaado wardaadow, ka soo maxmuudka.
500 gaarsiiya dhe shaashada.
Waa ni horta waan islaamaya ni muudka ha yar galaan yar hadlayn maad rayaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, lacnad kuwa weyse programaa jira caawe drama.
Waa ni anigu layfafka ma soo qabsadee, saddex kelmad baan odhanaya. Qodob waxaan odhanayaa dhaq five baan odhanaya. Qodobna waxaan odhanayaa arrintan qaran qaran iyo wiilkan qooqaaga. Horta ta waxaan ku horeynayaa diin caygu dee maanta ma bilaabin, diintuna maanta oo keliya mayso lamay soo degin, qaran qaran lamay soo degin. Kan imika hadlaya diin ka hadlaya shalta kabtaayuub baa intuu caayay macal culimadii garow waa difaacaysa u samaysay, magaranaysaa, maamuraad u samaysay lahayd waaba marka qaar waaba xalaalba, waa xalaal. Khaalid bin Walid baa kii diinta caayay ba Khaalid bin Walid ula baxday. Basaad inan gaba qof dumar oo meel cadhoto wax ka sheeg inaad noqon shekanaysa. Horta taasaan ku dhaafay. Waxaan ku leeyahay adeer, gundahaaga soo xalli oo madaxa ka soo jar ka dhakada xeeran meelaha wareegaa iska soo jar, may garatay? Midda labaad ku daray waxay tahay, waxaan arkay mid lahaa inanka yar ee Garowe tegey Faysal Bootaan, Faysal Bootaan baa lagu aga xidhaya. Weligay baad carruurta iyo dumarka ku cadha burburi jirteen, waana caadadiinna, ceebtiinna ma ahee. Dee hawshiina iska wataan odhanaya. Haddaan ku soo noqdo tan qadan qaran iyo qooqaaga, horta mid baan ii sheegayaa ee qodan anigu mar dhawaad baa muuqaal kaga hadlay luuqayga waxaa cay yaalan waan yaal in wiilkaa markuu Hargeysa tegayna dee Haba Jeclo umuu teginoo mu odhanin guryahooda kumuu teginoo laguma qaabilin. Inantaasaa gurigeedu u tegey, gurigeedu kula noolaa, iyagaa ishooyeysanayey, iyagaa muuqaalo wada duwanayey, iyagaa iska kaa xiga. Marka si loo eego waa arrin faamiliyana, may garat? Hadday ku khaldantayna midaan uga garnaqayna maaha. Haddamay garat oo inan iyo hooyadii doon looma garnaqo. Haddamay garat dushaa ka eegna mooyaane. Haddamay garat niyo waxaan wax waqti lagu lumin baa jira badi. Maama Qaran cid kula xisaabtamaysa odhanaysa waad ku khaldantay wiilkaa waxaasaad ku samaysa, wallahi ma jirto. Soona niyaaba jeclaa miyi lagula qasar laguma xisaabtan karo. Iyagaa iska kaa xiga, iyagaa isdhalay oo isu hooyeysanay, ma garat? Ta diintii nebigana dee taa Ilahay baa kala xisaabtay hadday cayday.
Intaasaan noo leeyahay, intaas maana ku darsanaya. Waan salaamaya ilmaas.
Ah, maasha Allah.
Waaya, Kushita Boy ha qaato. Waxaan gelaynaa program, aan gelaynaa program. Haye, soco.
Maasha Allah, waa ku salaam Daar Cali Sow, waa idin salaama dhammaan marti sharafta, waa idin salaama boqortooyada sharafta leh ee ugu horeyso Kuwait.
Qadan Qaran soo qabta, soo dallaca. Qadan Qaran, Qadan Qaran soo dallaca. Qadan Qaran hala soo dallaco.
Maasha Allah, niyahow, labaan bahasha u kala dhigaya.